1981-dii markii jirkii Fircoon laga helay waddanka Masar, dadku way la fajacsanaayeen, balse 1975-tii markii la baaray ayaa waxay noqotay arrin dadku ay la amakaagaan. Fircoon ayaa si fiican waxaa loogu baaray magaalada Baariis 1975-tii, isagoona sababkiisu laga helay cusbo fara badan, hase yeeshee afkiisu iyo sankiisuna ay xireen dhooqadii ciidda ahayd, arrinkaasuuna khubrad u xaqiijiyey in Fircoon uu ku geeriyooday badda. Balse ayagoo baaritaanka sii raba inay sii xaqiijiyaan ay waxay sameeyeen in ay X-ray saaraan jirkiisa ama raajo, balse jawaabtii raajada ayaa waxay u caddaysay in hir weyn uu Fircoon jirkiisii ku dharbaxay dhulka, sababtoo ah maadaama uu maqaarkiisa ishaystay, balse lafihiisu ay burbursanaayeen. Arrinkaasuuna sababay in Doctor Maurice Bucaille uu shahaadada ku dhawaaqo, asagoona dareemay 1400 sano ka hor uusan qof makhluuq caadiya uusan ogaan karin xogtan haddii uusan ahayn rasuulkii Ilaahay uu soo diray.